Wasiirka Wasaaradda Beeraha Federaalka, Wasiir Maareeye, Wasiirka Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle, Wasiirka Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Galmudug, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha South West, advisorska wasiirka federaalka, agaasimo waaxeedyada iyo kusimaha agaasimaha guudba ee wasaaradda federaalka, teamka agaasimaha guud ee bay-ada iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay meetingkan, shaqaalaha wasaaradda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wasiir, ku soo dhowow Wasaaradda Beeraha Galmudug oo aad maanta joogtaan, adiga iyo wasiirada dowlad goboleedyada, agaasimayaasha guud ama agaasimo waaxyada, dhammaan martida noo timi ee ka socotay federaal iyo heer gobolba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Galmudug. Waa xafiiskii wasaaradda, waa bilow runtii. Haddee Galmudug wakti yaroy jirtay iyo weli ma aanan awoodin inaan dhisano xafiis yadii aan hadda weli heerkii aan rabnay ah, laakiin insha Allah waa sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kusoo dhawaada Galmudug. Waxaan leeyahay runtii dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiradiisa ayaa waxay ku suurto gashay maanta in Galmudug 4 sano gudahooda runtii ay dhisan yihiin dhammaan ama intii badneed wasaaradaha dowladda, heer kastaba hala kala ekaadaan. Runtiina waxaa weeyaan waxaan leeyahay wasaaradda beeraha waxay ahayd wasaaradihii ugu horrey la xarig jaro, laakiin waxaa jira wasaarado aad ugu waaweyn. Runtii Galmudugna dhammaan dowladdeedii hadda laamihii madaxtooyadii iyo meel kastaba runtii dhismooyin xoogganaa ka jira, waana dadaalka dowladda ay samaysay. Mar kastana haddee inagoo ka helayna wasaaradda beeraha federaalka taageero iyo garab istaag, waxaa noo suurto galay maanta meesha aan joogno inaan soo gaarno. Kusoo dhawaada wasiir, mahadsanid.